Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maadaama waqtigu iska kooban yahay, waxaan rabaa inaan su-aasha jawaabteeda si toosa u guda galo. Aniga su-aashana la weydiiyey, waxaan rabaa inaan si kooban u idhaahdo meeshii la rabay ama filashadii dadweynaha lama gaarin, laakiin waxaan ka tagnay meel aanan rabin oo aanan ku qanacsanayn oo la rabay mar hore inaan ka tagno. Waxaana u dhowaanay meel aan rabno inaan tagno oo runtii muhiim ah, oo haddii sida shirkan la isugu wacay ay qurux badnaanayso in la tago. Saasaan kusoo koobi lahaa fursadaha. Runtii waxaan odhan karaa inaan ka tagnay meel aanan rabin una dhowaanay meel aan rabno laftarkeeda ayaa fursad ah. Waxaa kaloo fursada dadku inay isdoortaan oo shacabku ay golahooda deegaanka doortaan, sababtoo ah dowladdeenna waxay ka kooban tahay laba dowladood, dowlad dhexe iyo dowlad hoose waay. Marka qayb dhan oo ka mid ah nidaamkeena dowladnimada oo la yidhahdo dowladda hoose ayaa hadda intoodii badnay degmooyinkii 33 degmo ayaa dhammaystirmay. Marka ayada runtii fursad weyn oo muhiima waaye. Waxaa la odhan karaa inta kalena waxay u noqon kartaa tallaabo muhiima oo la qaaday, sababtoo ah inta badan waxaa la yidhahdaa isbeddel marka la rabo in la sameeyo waxaa muhiim ah oo khasba in isbeddelkaa la sameeyo wax la yidhaahdo heerka ku qanacsanaan la'aanta dadkaasi meesha ay joogto, waxaa la yidhaahdo degree of dissatisfaction, ama ilaa intayn leeg baysan dadkaas meesha ku qanacsanayn. Marka dadku reer Puntland maadaama aysan ku qanacsanayn meeshii hore ay joogeen, runtii tallaabooyin muhiim ay qaadeen. Waxaa kaloo iyadana muhiima tallaabooyinka la qaaday. Waxaa ogtihiin inta tallaabo hadda la qaaday, doorashooyinka la galay, broseska shuruucda la dhammaystiray, waxyaabahaas oo dhan waa fursad. Sidoo kale khibradda iyo casharadii laga bartay oo ah in aan dhammaystiranno nidaamkeenna dowliga ayaa laftarkeeda fursad ah, oo meeshaan u socono laftarkeeda inoo sii iftiimin karna, oo waxay noqon kartaa lesson learn ama cashar aan ka baranno caqabadaha, kadibna aan usii socono meeshaan markaas rabno. Marka su-aasha jawaabteeda intaas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.